Waar kalamaanay war ma haysaane.
Ma waqooyiya bari isu bedelay?
Bow, ma Boosaasaa Banaadir noqotay?
Haye, Koonfur Galbeed asin ii tiraaftay.
Ayahee, ma Ruushkiya Yukrayna heshiis gaaray?
War shidaalka ee Soomaaliya soo saartay ma qaaliyoobina, beenta dhaafa.
War ma baahiyaa riyootay?
War ma Falastiin oo dowladaha jabhad Yuhuuda ceyrsatay?
War warshadihii hubka nukliyarka Soomaaliya miyaa la dayactiray?
Warba dayax gacmeedka Jabuuti hadda dayn buu ahaa.
Waar wallaweynay, war ma haysaane, waxbaa baallaha naga yaacaye. Duni wada hallowsan, dadka wada jacaylka ee daad kalgacaaliyo dhammaan fuushan doonyaha ayaan dacal ka raace. Inkastoo dad gacaliyo xidid kala dambayn jiray, madayrkii makaan gubay oramay dardaraye.
Waaqlow abasiiniya walaal baanu ney ma erjarne.
War Saylacaa looga baqaye, ma Berberaan ku darsanaynaa bay yidhaahdeen.
War ciidamada ay Soomaaliya u tababaraysa New Zealand saldhigga Berbere maahana, waa Bu'aale.
War Jilib ciidanka xoogga laguma tababaree, duqaynaa ka dhacday.
Aryaadhaha, ayaan dhowee dayuuradii Muqdisho kor wareegaysa ee boorka weyn wadatay cadowgan waa qawaariij ku qoreed, horta igaarka waday ma taqaaniin?
Duulihii Macawisley miyuu ahay?
Warbow, naaqudaha anaa garanahayey.
Kalluumayste ibnu kalluumayste. War xaggee ku aragtay naaquda diyaaradooda? Madoon baad moodday.
Warbow, hadda meesha quula lama guranahayo.
War malaaykaadaadu ragiisuwa ka eri.
Aryaa moosgaalkacay laga keeno Afgooye loo waday aa Jawhar lagu dhacaa la yidhi.
Aryaadhaha, madaxweynuhu isbaara lama dhiga karow yidhi.
Waar wallaweynay, waa iska hadashaanay, xaaladdu meel xun bay naga taagan tahay.
Ma Dacarbudhuq baa calankii buluugga ahaa laga taagay?
War madar allaad u handaraabantihiin.
Haye, diyaaraddii Hargeysa matoora la saariyeleya.
Arbow, haddama Muusa buurta galay?
Waar kalamaana, idinkii waabana dhex yaacaye. Hargaysa odayaal Orama ah baa yimi, waxayna dhaheen Orama direed baana la yidhaahdaa, dalkana waa wada leenahay bay dhaheen, Saylac waa wada dhisanaynaa bay dhaheen, Berberana waan u soconnay bay yidhaahdeen. Dee Oramada Hargaysa joogtaa dadka Somalilandarkaa way ka badan tahay. Marka intaannu Gooja Cadda iska fiirinaynay ayaa daadkii xaggaa iyo Wajaale naga soo galaye. Heedeedde dee naga soo gaadha, meedin damiir lahayn.
War maxaa idin waalay waaqlow? Oroma Saylac u daaya, Soolna duulan ku qaada, dawlad aad noqotaan.
Now waar xagguu ka waalan yahay?
Afartii dekadood oo abii sheegaya too ku bilaawadeena.
War madee, Baydhaba dekad male, dadka been ha u sheegin.
Armaqal isha Baydhaba intaad geeyhe.
Inkastoo dad gacaliyo xidid kala dambayn jiray, madayrkii makaan gubay oramay dardaraysi.
War waaqlow, mar hore abwaanaraawi wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, intuu bahalaha dugsado, intuu dubur hawd ka xulo ayuu qofku doonayaa dugaaggu inaanu cunin.
Waar mar kalena Hadraawi waa kii lahaa: dab baan dabcu siinayaa, dab baan ku bakhtiinayaa.
Waaqlow lanki darajay kadada duul kale longordaana ka degay waa leeri.
War madayow, gabaygaasi farta mayga oo la qoray miyuu ka mid yahay?
War mid Hargaysa joogaa wuxuu yidhi, ninkii Sool hanan waayee howlyaraanta ku seegtay Saylac daafici maayee, dadka Muuse ka seexo.
Warwaaqla, warmada hadeertimi horey noogu sheegto halkay u socotaa dalka hooye weeye. Dekad siisaya, dalka gadataya, ka difaacdaya waa yeelkadaay.
War Bashiir Dheerow, damaca Oramadu Saylac iyo Berbere ku ekaan maayo. Hadday timaadna Boosaaso iyo Garacdaa ku xiga.
Warba wata hoobiyaad 30-ka sano leedahay waa dhisahayaa, amay nabadgelaysaa iyadu?
War Soomaaliya haddaan caqligeennu shaqayn, Muqdishihii Kismaayona badbaadi maayaan.
Beentiyo baraaw maa ka dhowaada koran.
War madeeye, wallaah kaa cafiya, madaxtooyada Baydhaba ilaalshaane.
Aryaadhaha, Saylac ilaa Raaskambooni haddaan Soomaalinimo lagu difaacin, jufo meel haysataahu ma ilaali karta, hawana kama qab.
Gacmo wadajir bay wax ku goy karaanaa la yidhi.
War Soomaalidu intay isku mashquulsaneeda loo tashaday, waxaan dhihi lahaa dhulkan cadowaa rabo inuu dhaco doonaye, Soomaalahay haysdhammayn.
Anina weliba dheegi jiray ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
Aryamadeeyo, waxaad ka tagtay aqaltiir la'aantiis keligiis ma taagme, haddaynaan istaakulayn tabar yeelamayne.
Waar waa sidaasi, calankiina buluga iska wato oo dalkaan wada difaacanno.
Tabarlandeen dalyaasa leeri widay.
Waar madayow, Laascaanood iska daayo, Hargeysana kaalay.
War haddaad kula daarashay maqli jirteen, xalay waxaan ku riyooday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo khudbad jeediyey oo dhahaya ku biiritaanka Soomaalida East Africa waa guul noo soo wada hoyatay, waxaana ku jirta fursad ganacsi.
Waree dhahaya, bariga Afrika unbaan maqlaa beryahaane, aawa integrationkii macallin Afaweerka iyo Brother Abi ee militariga ahaa?
War dagaalkii maqalla mar horuu soo dhammaaday.
War Axmedow, war baadan hayne, macallin Afawarkii waxaa lagu maslaxeeyey safaarad. Brother Abiina waa kii yidhi Soomaaliya cunaqabataynta hubka ha laga qaado.
War toddobaad kadib hoggaanka IGAD Soomaaliya noqonaysa.
War toddobaad kadib deynta waa la cafinaya, cunaqabataynta hubkana waa la qaadayaa.
War madaxweyne wuxuu yidhi Soomaaliya waxay u tartamaysaa inay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ka mid noqoto.
War hadda waddamada Eeska Afrika Somaliland way ka mid noqotay, soo maaha?
War Soomaaliya hadda toddobadii waddan ee.
East Africa ayay 8 ku noqotay. Markastoo ma dhici karto, waxbaa la iskaga riyoodaahe, toddobada waddan ee dhaqaalaha G7 inaan 8 ku noqonno.
War Cabdikuusow, hawadaadu ma halkaasay maraysaa?
Aryaadhaha Abwaanguurana wuxuu yidhi: bulshada bari Afrikon ku biirnay waa bogaadiha, bulshada bari Afrikon ku biirnay waa bogaadiha.
War guura macaruusho dukaanba ku leeyahay.
Bow adba yicibiyo dhaabo waa ku gadi kardhaa.
Warnimayo, war ma haysiine, Shabaab waxay qabsanayaan shirka hiigsiga kala firxashada 2024-ta, waxayna Guura ka codsadeen inuu tiyaatarka boos 2 maalin ka siiyo, maadaama uu xariif hore yahay.
War Shabaab xafladda kale firxadka inay qabsan doonaan waxay ii caddaatay markay igu sawir barteen, waxayna soo bandhigeen iyagoo ilma xambaarsan oo dhahaya waa u gargaaraynaaho, waa dadkii webigu ku fatahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la yaabayna wuxuu yidhi: cid kastaa igu sawir waa baratay, laakiin nimankii 1000 qof hal goob ku dilay ummadaan u naxariisaynaaho qalbigeenna naxariisu ku dambaydaa ka yeeli mahayo.
War akhyaaray, sameeyey Cabdiqani Cumar wuxuu yidhi: googaa cadalle waxaad sheegtaan nin 1000 qof dilay oo hal cunug biyo ka badbaadiyey.
Wartaas way iska bayaanoo waa Shabaabka Bu'aale.
War sirdoonka Soomaaliya waxay ogaadeen ilmaha iyo dumarka Shabaabku isku soo sawiroonay leeyihiin waa badbaadinaynaa inay qoysaskoodii ahaayeen.
War awalaan ba la yaabaya, sababtoo ah daraaday waxay 28 qof ku dileen Jubbada Dhexe, dad fatahaadda ka fakanayoo doon saarnaay oo carruur iyo dumar keliya ka koobnaay.
Aryaadhaha, Shabaab xabad ma badbaadshaane, ninkuu socdoonkuu saameexayn inaad sugtahay isaxmiya, ninkuu socdoonkuu saameexayn inaad sugtaa u saxmiya.
War kalemaanay, war ma haysaane, maanta shan xildhibaanoo sheegtay kudladda toosinta qaranka ayaa shir jaraa'id qabtay.
Dheeldubidada dheelena.
Hayehe, xildhibaanadii bisay naga tahay oo waa ka baxna miyay dhaheen?
Ma Hargeysaa looga yeedhay?
Warbayle waa reer Boorame.
War Siciidani hadda ka hor xildhibaanadii ka hor yimid xasaanadow ka xayuubiyey.
War lamada askari la rugsay waliba ka tirsanaayeen ciidanka hasalinta Muqdisho ee Blusi Military. Haddii galantigaadgaad badato gumud yee dhagaagay iyo wadad fatashadaayaan kogobad yeeleeri. Ku dambena taliyaaga waliba eray inoo ciidanka mid nagdan nimantan mangalamaan shaatiya iinku siiba.
Obow ma maxkamad saadhaanin.
Oo maxaa maxkamad lagu saaraa? Waxay farafareynayeenba waa lagu qabtaye.
Muqdisho ciidankay ku dirsatay iyagoo ka mid ah inay wax dhacaan ceeb bay ku ahayd.
War intaysan ciidamada kala ceebayn, ceebtii keligooday ku noqoto iyagaa la ceebeeyey.
Obow ciidanka ka tirsanaayeen soo ciiltira ma ahayn.
Aryaa ciidankaas walaalow ma ku baari karnaaha la yidhaa.
Cabdulla walaalow kursiisiina waa la yidhaa.
War badooba malaykoo gurmiye la eray lama askari oo ciidankaas gurmiyan fadaayan ahaayan yoogyaa la gurmi.
War kalemaanay, dad falanatiino waxba laydinma sheegi karee, shan xildhibaan oo yidhi qarankaan toosinayna aan idiin sheegnay.
Obow goormuu tuur yeeshay?
War dastuurka ha la dhammaystiro, xildhibaanka diidan miyaa qaran toosinaya?
Khawaarij kama hadal iyagu.
Aryaadhaha, horta shanta xildhibaanoo la sheegaayo Sheekh Shariif iyo Cosoblama ka mid ay ahaayeen mase ayaa kaa soo diray?
Waar xildhibaanno maqan baan u hadlaynaa bay dhaheen.
Warbow xildhibaanada wax toosinahaya Kulana iyo Cabdishakuur Cali Barnaamij ku jiraanin.
War haan yoo xildhibaanadii nabad ii nolol ku tabti ahaayena.
War kalamaanay, waxaa la yidhi xildhibaan mucaarada hadduu muran u soo jeesto, masaaliix u gaariyo hadduu mooshin ku dhawaaqo, hadba qodob masiiriya hadduu maya yidhaa doodda, wax la meelmarsiin raba hadduu maaha ku adkaysto, madashii la joogiyo hadduu miiska gargaraaco, isagoo muraad kale haddii maara laga waayo, mushkulooyinkiisa miyaan xeerku qabanaynin?
War xildhibaanku inuu mucaarad noqdo xaqa uu leeyahay, inuu mooshin keenana xaqa uu leeyahay.
Warbow guddoomiye hore baarlamaanka Maday Musar hadda ka hor 15 xildhibaan ayuu yidhi ma soo geli kardhaanin.
Aryaa Bashiirow, maday iyo kadhaaniin kalama reebtido.
Warna miya usan golaha saabkaan barateena golaha toosinta kooy.
War guddoomiye Maday Mursal markii korontada iyo biyaha laga goostay wixiiba ka dambeeyey mucaarad ma aqbalin.
War guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe cid korontada ka goosan kartaa ma jirto, xildhibaanaduna waa xor.
Marka xildhibaanadu ma fartay doonaan bay qorayaan?
Bow frimbi xitaa ma yeelin karaanin.
War guddoomiye ku-meelgaar xildhibaan Dhabancad wuxuu yidhi hadda ka hor meesha waa ku gubanay, mukayfyadiina waa la xabadeeyey.
War xildhibaanada maanta yidhi waxbaan toosinaynaa waxaa ka mid ahay xildhibaan Caananuuga u tartamay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, kana mid ahay xisbigii madaxweynehe. Siday wax u jiraan?
War waxaa la toosinayaa inay dan guud tahay soo ma dhici karto.
War afka haddii la gafeen ama dubka kuweydiiyo hayaan.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how qofna ma sheegto qaalaadke quruxda leesku qabsaha, qofna ma sheegto qaalaadke quruxda leesku qabsaha.
War wallaweynay, xaaladda Somaliland war kama haysaane. Madaxweynihii Puntland wuxuu yidhi dastuurka Soomaaliya lama dhammaystiri karo iyadoo Somaliland Puntland dhul ka haysato.
Horta Somaliland iyo Puntland hadday isku biiraan sow dowlad weyn noqon maayaan?
Warbow Axmedow, taa ilaa baa wax kaa odhanahayee, kudayo Puntland kudayo siday dowladdeedu tahay.